Golaha Wasiirada Soomaaliya oo maanta ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa si kulul u cambaareeyay weerarkii Isniintii lagu qaaday Kulliyadda Jaalisiyaad ee magaalada Muqdisho. Weerarka oo ahaa qarax ismiidaamin ah ayaa waxaa ku dhintay 25 ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in ka badan 70 kalena ay ku dhaawacmeen. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dowladda Ruushka la saxiixatay heshiis ay kaga cafinayso lacag deen ah oo ka badan 684 milyan oo dollar, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Biixi Iimaan. Jubbaland. Dhinacyadii isku maandhaafsanaa siyaasadda gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa sheegay inay khilaafkii dhexdooda yaalay ay heshiis ka gaareen. Ra'iisul wasaaraha dalka Canada ayaa shalay isku shaandhayn ku sameeyay golihiisa wasiirada. Ilaa 7 wasiir ayaa waayay xilalkoodii, halka Axmed Xasan oo ahaa Soomaali Canadian ayaa mar kale kusoo dhex muuqday golihiisa wasiirada, isagoo loo magacaabay wasiirka horumarinta caalamiga ee Canada.